Taariikhda masjidkan aan dhex fadhino way fara badnayd, laakiin walaalihii igu horreeyey wixii aan kala kulmay ama aan ka qoray ayaan si kooban insha Allahu tacaala u soo bilaabi haddii Alla qadaro. Walaalahaas taariikhdaas aan ka qorayey saddex qof baanu ahayn: aniga oo hadda idinla jooga, Amiir Axmed Ciise oo hadda inala jooga, iyo Amiir Sheekh Maxamed Axmed Haadi oo inaga maqan. Saddexdaa qof baanu ku qoray guriga Sheekh waxaa weeyaan Maxamed Axmed Haadi. Wixii markaa uu isaga oo nooga aqoon roona ama naga soo horreeyey uu ogaa iyo wixii intii ka dambeysay dhacay ayaanu isu ururinay wax ka mid ah. Taariikhdu markay ahayd 1990-kii ayaa masaajidkan taariikhdiisu ay bilaabatay. Waa taqriib ama u dhowaan ahaane, taxdiid ma aha insha Allahu tacaala. 1993-dii ilaa 95-tii, intaa wixii ka horreeyey masaajidku mawlac buu ahaa ama dhagaxyo wareegsan oo la isku qabqabsado oo qolyaha kiristankuna iyaguna ay ku dagaalamaan inay kiniisad helaan, dadka muslimiintiihna salaaduhu marka ay u gaadhaan ay ku tukadaan oo ay ka ilaashadaan wasakhda iyo waxa weeyaan xoolaha iyo waxyaabaha la midka ay ka ilaashadaan. Markii lasoo gaadhay 1995-tii, waxaa masaajidkan loo bedelay sandaqad ama jiingad yar oo waxa weeyaan in lagaga baxo xoolihii dul marayay iyo waxa weeyaan dadkii iska dul soconayay wixii balsi looga bedelo, dhismana loogu bedelo. Waxaa loo bedelay jiingad yar ama sandaqad, taasoo guddigu ay waxa weeyaan ku samayn jireen oogidda salaadaha ama faradka Ilaahay subxana wa tacaala, wacyigelinta ardayda iskuulka dhigata. Waxayna u isticmaali jireen inay jawlad qaadaan oo ay baxaan wakhtiyada eraftida ah, iyagoo ardaydaas soo baraarujinaya oo waxa weyaan wanaagga kala soo hadlaya, masaajidkana ku soo xidhaya. 1996-dii markay taariikhdu soo gaadhay, waxaa mar kale la bedelay masaajidka gidaaradiisa, baxrasaafiyo iyo dhismo caadi ah in laga dhigo gidaaradiisa ayaa xilligaa la bilaabay. Sanadkaas wuxuu ii sheegay walaalkii Sheekh Maxamed inuu ku soo biiray waxaa weeyaan guddiga masjidka oo 1996-dii ah, waana xilligaas xilliga waxaa weeyaan masaajidka loo bedelay in xagga hoosena dhismo laga dhigo, xagga sarena laga dhiga jiingad. Dherarkiisa waxay ka dhigeen 19 mitir oo hadda sidan aan u fadhinaba ah. Balliciisana xaggan waxay ka dhigeen 11 mitir bay ka dhigeen xilliga iyada ah. Waqtiga masjidku ma lahayn wax tiirar ah oo kuwan hadda aan arkayna ee taagtaagan ah ma uuna lahayn. Sidoo kalena masaajidku ma lahayn majaroor biyaha ka qabta. Taasi waxay keeni jirtay marar badan in biyuhu masaajidka ay dhex fadhiistaan, oo markii roob uu do-o aroortii loo yimaado masaajidkii oo barkad ah, kadibna waxa weeyaan ay ka dhuraan unoo dibadda ay uga saaraan. Markii gaadhay taariikhdu 1997-dii, waxa ay ardadu bilaabeen salaada jimcaha ah inay ku ogaan masaajidkii, oo waxa weeyaan ay jimco khudbad samaystaan iyo khatiib. Waxayna u cumaamadeen inuu noqdo khatiib Sheekh Maxamed lafdigiisa oo xilligaa guddiga ku jiray. Waxaana u bilaabatay markaa salaaddii jumcaha oo aan haddana filayo weli in la oogo, waa haddii ardaydu ay joogto weye. Waxaana mimbar ay ka dhigteen kursi kuraastan iskuulka ka mid ah, kaas ayay ku fadhiisan jireen, khadiibku ku khudbayn jiray, marra waxa weyaan uu ku fadhiisan jiray. Isla sanadkaas waxay isku dayeen mar haddii arday badan ay timiday oo khudbad la bilaabay oo la isu yimiday in ay bilaabaan masjidkan bedelis inay ku sameeyaan, oo masaajid mimbar lahoo salaadihii lagu oogi karo oo dhinacyo badan ka toosan inay waxa weeyaan usii bedelaan. Xilligaa iyada ah waxay la kulmeen dadkii wax dhisi jiray, injineeradii ahaa saddex ka mid ah. Waxay ugu qiimeeyeen lacag 32,500 oo bira hadday haystaan inay masaajidkan dumin karaan oo ay dhismaha ka bedeli karaan, laba ka mid ah. Qofkii saddexaadoo noqday Injineer Cali, Ilaahay ha xifdiyo, weliba uu joogaa baan u marin magaalada Jigjiga, ayaa waxa uu kula taliyey inay masaajidka waxa weeyaan bilaabaan. Ilaahay baa dhammaystiri subxaana wa tacaala, laakiin iyagu inay bilaabaan, dadaalkoodana ayna joojinin. Xilliga iyada ah waxay i sheegeen walaaluhu inay hayeen wax lacaga, lacag 3000 oo bir ah. 3000-dii bayna ku bilaabeen.
Masaajidkii dhulkay dhigeen, sidii bayna waxa weeyaan dhismihiisii ku bilaabeen. Waxay samaysteen, maadaama masaajidkii dee dhismo laga bilaabay oo la furay oo la bowd qalaalay, waashmaan. Waxay sheegeen in la dhihi jiray ninka Ismaaciil, uuna ka qaadan jiray bishii 10 riyaal mushaarka uu ku shaqeeya bishii, lacag 10 riyaala. Maanta 10 riyaal maxay qabataa tala? Lacag 10 bir ah. Guddigu waxay samaysteen dadaallo aada u badan oo ay ku heli karaan dhaqaale si masaajidkaas ay wax uga bedelaan. Boodhadh bay samaysteen ay ilaa iyo sida garamaantay u xidhan jireen, xaggan bogga ay ku xidhan jireen. Waxaan la aadi jiray, bay dhaheen, masaajidada iyo goobaha muslimiinta ay ku kulmaan. Waqtiyada fasaxyada la galo kale macalimiin baa lasoo xarin jiray, ama dad waxa weeyaan macalimiin iyo wax lamida iyo dad shaqaalo oo samar la yidhahdo wax saas oo kalea lasoo xarin jiray. Dadkaasaan la hortegi jiray, bay dhaheen, boodhadh intaan xidhanno. Qadaadiic badan baan soo ururin jiray oo dee waxaa xilligaa la isticmaali jiray bahashii caanteyn iyo gambe iyo sumuni iyo shilin iyo waxyaabihii aad garanaysaan. Arbaa waxaa dhici jirtay guddigu inay waxa weeyaan waxaasoo fara badan inta loo soo dhiibo wada gambo miidhana inay surwaalada xajisan kari waayaan. Taasaa dhici jirtay. 1998-dii markii taariikhda lasoo galay dalka, waxaa istaagay oo meel fiican soo gaadhay masaajidka. Dadaal dheer kadib halkaasuu soo gaadhay, isaga oo waxa weeyaan masaajid fiican oo waxa weeyaan lagu cibaadaysan karo oo habaysan noqday, laakiin aan lahayn waxa weeyaan bilfoomkii iyo waxyaabihii la midka ahaa. Oo intaa kadib waxa weeyaan ay iyadana u howlgaleen. Isla sanadka waa 1998-dii, mar haddii masaajidkii ay bedeleen, waxay iyadana ay soo biiriyeen oo ay dadaal badan ku biiriyeen inay masaajidka ardayda si fiican ugu soo xidhaan, kuwa diinta ku fiican iyo kuwa maadiga ku fiicanba, taasoo ay bilaabeen isla sanadka tartankii aad taqaaneen ee tartanka Qur-aanka Kariimka ahaa, looguna tartami jiray 30-ka iyo 20-ka iyo 10-ka, inuu hadda jiro Allahu aclam, iyo sidoo kale tartankii maadiga ee aad taqaaneen, maadooyinkii xisaabtiiya lagu tartami jiray. Tartankaas isla sanadka hindiseen iyadana oo ay bilaabeen. Waxayna waxa weeyaan culaysya kaga yimaadeen markay tartanada bilaabeen maamulkii xilligaa jiray, oo dabcan isaga lafdigiisu dee awood ka sarrayso oo cadaadinayso oo ku dhibaysa ay jirtay. Waxa weeyaan taasa iyaduna wax soo wajahday. 1999-kii ilaa 2002-dii ayaa waxay bilaabeen in ay qodaan suuliyada hadda waxa weeyaan jira iyo barkadda, taas oo ay sheegeen in waxa weeyaan lacagteeda uu bixiyey xaaji la dhihi jiray Xaaji Cusmaan oo marxuum ah, Allah u naxariisto, Ilaahay miisaanka xasanaadkana ha u saaro. Waxa weeyaan marxuumkaas ayaa lacagtaa ka bixiyey, waxayna sidaa ku qodeen, iyaguna xooggooda ay ku qodeen barkadda iyo suuliyada. Isla sanadka lafdigiisa waxaa talada lagu soo wareejiyey amiir la dhihi jiray Maxamed Axmed Sugulle, oo noqday marka amiirka xilligaa talada loo cumaamaday. Markii dambena jaamacadda Jimmo tegey oo ka soo dhameeyey MD, inuu hadda joogin kale Allahu aclam. Kulli aanu amiirka ma baranin, mana anaan sarag. Talada ayaa loo dhiibay amiirkaas. 2003-dii waxaa la dhisay barando yar oo anba aan ku soo gaadhay oo waxa weeyaan aan shub ahayn oo masaajidka waqtiga aan ka sheekaynayna hadda tiirashan uu ku joogay, wixii tiirasha xagan ka aweeye waxaan ka sheekaynaynaa. Marka barando yar oo xagan ku ooli jirtay ayaa la dhisay xilliga iyada ah. 2004-tii markii gaadhay waxaa loo cumaamaday xilkii masaajidka oo amiir rasmiya laga dhigay, Amiir Axmed Ciise oo hadda inala jooga, Axmed Ciise Cusmaan, oo waxaa weeyaan talada xilliga masaajidka gacanta ku qabtay. Sanadkii 2005-tii marka ay gaadhay, amiirka iyo guddigiisii waxay isla qaateen in masaajidka laga takhaluso xilligii fasaxi oo masaajid weyn la dhiso, maadaama ardadiina soo badatay, zaxmadiina ay aada u badatay, oo aan xusuusto xitaa waqtiyadii aan sagaalaadka soo galay masaajidkoo la isa suga casarkii intaan la dumin ka hor. Kadibna waxaa la sameeyey marka masaajidkii in la dumiyey, oo masaajidku intanuu ahaa si aad arkaysaana halkan hadda decorationka ku samaysan mimbar baa ku yaala, mimbarkiisu halkaasuu ahaan jiray. Marka masaajidku intanunbuu ahaa. Amiirka iyo guddigiisii marka waxay isla qaateen masaajidkii in la dhiso oo waxa weeyaan reform lagu sameeyo, dib u habeyn ballaadhan.
Injineer Cali bay mar labaad la kulmeen, waxayna wax lacaga haysteen xilligaa iyada ah lacag 30,000 ah. Injineer Cali wuxuu ku dhiirigeliyey waxaa weeyaan hawsha bilaaba, Ilaahay baa dhammaystiri subxana wa tacaala, hana uga baqina waxaa weeyaan wax la'aan, waayo masaajidadu jeebkoodu waa jeebka mu'miniinta oo dhan. Xagga marka laga fiiriyo waa hani, laakiin dhanka kale marka la fiiriyo de isagu wax u gooniya ama bangi gooni oo howlgeliya ma laha. Marka wuxuu ku yidhi waxaa soomadaad haysataan iyo muslimiin ee howlgala. Waxay xilligaa dana codsi loo gudbiyey golaha arrimaha islaamka. Golaha arrimaha islaamkuna wuxuu u ogolaaday in masaajidada masaajidka wax loo weydiiyo. Masaajidkii ugu horreeyey wax loo weydiiyey waxaa ka mid ahaa masjidka Nuur. Xilli maqriba ayaa waxa weeyaan looga istaagay. Waxaa loo yaboohay lacag isugeyn 100,000 ah intii xilligaas waxa weeyaan aan xusuusano. 100kii kun 30,000 oo ka mida farsaar bay ahaydoo markaasaaba lasoo qaaday. 70kii kalena yabooh bay ahaydoo waxa weyan wax laisku qoray bay ahayd. Waxyaabaha amiirku xilligaa uu xusuusiyey waxaa ka mid ahaa fasallada tartanaa ka jiri jiray oo dee lacagtan saad arkaysaan inta ugu badan waxay ka soo bixi jirtay fasalladii ardayda dhexdooda. Kulley xagga dambe ii tahay laba jaanib baa meesha jirtay oo jaanib dacwad ah iyo jaanib dadaal oo waxa weeyaan kale. Marka dhanka dacwadda de waxaa ka mid ahaa in dhaqaale xitaa masaajidka loogu yabo oo waxa weeyaan ardayda lafdigoodu ay wax badan jeebkooda ka soo saaraan ama waalidiintood ku laabtaan. Laba fasal oo amiirku si gooniya u xusay, kolley dad dhigan jiray inay xilligaa joogaan iyo in kale Allahu aclam, fasalka 11aad G iyo 12aad G, labadaa fasal baa ugu dakhli badnaa buu yihi amiirku waxa weeyaan wax soo ururinta iyo wax soo bixinta. Waxa weeyaan labadaa fasal si gooni ayay u sharfan yihiin. Xilligaa markaa dadaalka dhaqaalaha fasalada ayay ugu badnaayeen. Isla guddiga waxaa xilligaa ka soo aflaxay oo isaga lafdigiisu waxa weeyaan aflax fiican helay injineer Cabdifataax. Haddii hadda uu nala joogo waxa weeyaan waa axsan, haddii kaluna nala joogina waxaan ku ogaa jaamacadda Jigjiga berdhawadan joogay, qeybta leerhka ayuu haystaa. Khayr Allaha siiyo, waxa weyan Ilahay gacantiisa u fasaxay. Laakiin halkan ayuu waxa weeyaan tallaabadii koobaad ee horumarka ahayd Ilaahay uga fasaxay subxana wa tacaala. Oo waxaan xusuustaa waqtiyadii hadda anigoo aan joogay oon wada shaqayn jiray, heer wuxuu gaadhay xitaa isagoo sidaasa oo aan jaamacad injineer u soo marin in xitaa inuu qandaraasyo uu fuliyo waxa weeyaan injineernimo ah oo uu guryo dhiso, leyrh xidho. Waxa weeyaan haddadana jaamacadda dhana Jigjiga qaybta leerka isagaaba gacanta ku haya. Ilaahay gacantiisii waa uu u fasaxay subxana wa tacaala. 2006dii waxaa mar kale loo cumaamaday xilkii amiirnimada, waxa weeyaan laisku soo warwareejinayey walaalkay Axmed Cabdi hadduu nala joogo isna. Xilligaas iyada ah oo masaajidku waxa weeyaan uu dhismay laga bilaabo halka hadda aan arkayna ilaa halka aad arkaysaan uu gaadhay ayaa walaalkii lagu soo wareejiyey. Xilligaasoo anna aan tobnaad soo marayay. Xilligaas waxyaabihii qabsoomay ee walaalkii Axmed u qabsoomay waxaa ka mid ahaa barandada haddaad arkaysaana dibadda ah oo kale ayaa la dhisay, tan xaggan hadda ragga ah waxa weeyaan oo shub laga dhigay. Sidoo kale waxaa qabsoontay oo kolkii hore waxa weeyaan qorshaha kusii jirtay bilifoonkan iyo hawshan oo uu caga weyne iyagana qaatay isagana bahashaas saacadda iyo roog iyo adoo alaab isku dhamaystiran iyo masaajidka rinjigiisii hore. Intaas ayaa wakhtigaana noo qabsoontay oo walaalkii Axmed khayr Allaha siiye. 2007dii markii lasoo gaadhay ilaa 2008dii anigaa xilka laygu soo wareejiyey. Anna kolley wixii xilligaa hor yaallay ee dadaal ah wixii aan dee ka gaadhsiiyey waa ii qabsoomeen. Anigiiyo rag badanoo hadda ila joogo oo guddiyadii ka mid a amiiradii Cabdisalaan iyo rag hadda jooga. Waxyaabahan aad aan u ilaawin waxaa ka mid ah hadda markaan waddadaa marayaba maalin annagoo suuliyadan shubayno oo waxa weyan suuliyadan oo xumaaday dib u dhisaynaa, intay gabadhii aragtay askariyada waxaa gudaha joogtay, madaxtooyaduna halkay deganayd, ay u yeedhay mid waardiye ku tiri: "Ninkan maxaa meesha soo saaray? Hadduu mar dambe soo fulo laba xabada kaga dulqaad." Oo deedna waxa weyan arrinkii nagu adkaaday anigii iyo yarkii injineerka Cabdifataax. Maalinkii dambe qeybtaa geedka hoostiisa anoo saaran mid intuu u yimid oo aflagaado adagoo macal diintii uu farageliyey oo aflagaadeeyey oo nagu sameeyey, oo injineerkii intuu ka soo degay aan la hadal sidii waxa weeyaan higaadin macal Rabbi ah subxaana wa tacaala, subxaan Allah, uu nagu sameeyey. Markii dambe yar kale oo albaabkaa ilaalin jiro geedda la dhihi jiray oo naga ridu yidhi: "Or anigaa inamada soo diray oo shaqadan anaa u diray, waxa weeyaan inkaari kugu dhacday, guddiga ka hadh, waa hawl aan anagu diray." Oo sidii Ilahay nagaga maslaxay subxana wa tacaala. Intii iga dambeysayna xilalka kolley amiiro kala duwan baa soo qabtay oo Amiir Cabdisalaam iyo waxaa weeyaan walaalkay Muxiidiin iyo Maxamed iyo yarka hadda joogay rag badan baa isuga dambeeyey.
Ninba meeluu soo gaarsiiyeyba dadaal ma yarayn. Dadaalkaas dhismaha waxaa garab socday dadaal kale oo dacwad ahaa, oo waxaa weyaan dadaal diineed ahaa. Dadaalkaasoo intaa uu dhismuhu socday iyaguna garab socday. Saa dareemaysaana, dhismaha ugu badan waxuu ka soo baxayay ardayda dhexdooda, waxaana ka soo saarayay dadaal ardayda guddigiihi ay bixinayaan oo fasalada, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay waxa weye masaajidka soo xidhidiisa. Dadaal kale oo garab socday baa jira, kaasoo isaguna waxa weeyaan muujin jiray masaajidka iyo baahiyaadkiisa iyo sidii looga faa'iideysan lahaaba muujin jiray. Oo rag badan oo walaalaha ka mid aho waxaa jira iyaguna amiiro ahaa oo dacwad, amiiro dacwad ahaa oo gabdho lahaayoo rag lahaa, oo iyaguna intaa xagga diinta waxa weeyaan hawsheeda u taagnaayo dadaal dacwadado diineed, kaasi oo saameyn badan iyada lafdigeedu rag badan iyo gabdho badan ku samaysay.